Aawadeed dowladdu dadku marta inta caafimaadka qabtana iyagaa waajib ka saaran yahay, inta xanuunsanaysana iyagu waajib ka saaran yahay. Walidaalika ka caafimaadka qabaa waa inuu helaa cunto caafimaad qabta, waa inuu helaa dawo, waa inuu helaa caafimaad qabta. Kan xanuunsanaya markuu xanuunsana meel lagu daweeyo inuu helaa waajib bay dowladda ku tahay, waajib saaran weeyaan oo waxa weeye muhiima, waana loo sheegayaa, waxna kuma dhex jiraanoo marka la dhaa waa laydinku leeya waa waajib, maaha in laysmucaaradayo. Ninkii isagu siyaasiya wax ka dhex baadhaya isagay jirtaa, laakiin waa waajib dadka waxay cunayaan oo ay aad muhiim u tahay inay Ilaahay ka baqdaan waxay ummaddan ka iibinayaan, ummaddan waxay ka iibinayaan ee ay u soo waaridayaan ee ay u soo markaa moorinayaan ee galka uga beddelayaan. Ilaahay waa inay ganacsatadu kaga baqataan. Hadday wax dhacay inoo mooriyaan oo keliya iyo waddo ina wada fadhiisto macaan iyo kansar miina dadka ku dhacay, Ilaahay jalla wacala iyaguna kuwaas bay ku biiri doonaan, aakhirana xisaab weyn baa. Kuwa xanuunstay waxaan leenahay Allah idin caafiyo, caafimaad saanacan Allah idin siiyo, gargaarna Allah idin siiyo. Waxaynu leenahay ogaada, waa laydin imtixaamayaa, camalkiina xanuunkaa idinku dhacayna Ilaahay dembi dhaaf buu idinka dhigaya. Ilaahay idamkiisa ixtisaaba, Ilaahayna ajar kaga doona, Ilaahay idamkiisana gargaar ayaa helaysaan. Waxaad daawanaysaan maalmahan dad xanuunsanaya oo markaa dadka keliyaha ka xanuunsanaya ah, iyaga oo xanuunnadaa ka cabanaya oo waxaan dhibaatad badan ay haysato ayaa arkayseen. Xanuunnadan keliyuhu markay dadku fadhiistaan ama ay xanuunstaan waa xanuunnada ugu khatarsan ee dadkeenna ku dhaca weeyaan walaalayaal. Saas aawadeed laba saddex fariimood ayaan doonayaa naftayda iyo nafihiinnaba inaan ku baraarujiyo. Lamar awal, dadka xanuunsanaya ee waxa xanuunsanaya cudurradu ku dhaceena Ilaahay u keenay, yaan xanuunadooda la siyaasadayn. Waxba kuma dhex jiraane yaan xanuun qof xanuunsanayo isagaba isla waa dhimanaysaa oo dawadii ka ooyaaya yaan la siyaasadayn. Ama siyaasi noqo, ama maamul noqo, ama waxa weyn madax noqo, ama qof shacaba noqo, waxaa doonto noqo, waa qofkan xanuunsanaya yaan xanuunkiisa la siyaasadayn. Waa qof xanuunsanaya kula keliya baa lay maydha, waan kaa jikare la'aye, waxba yaan kaa la siyaasadayn. Waa qodob. Waxaa aad iyo aad u muhiima qodobka koowaad oo aynu markaa madaxdeenna iyo dowladda loo diray waxa weeye, madaxweynuhu waa soo siyaartay oo waa u yimi. Laba arrimood oo aad iyo aad u muhiima ka soo baxay siyaaradii uu soo siyaartay madaxweynuhu. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, madaxweynuhu wuxuu afkiisa inooga sheegay xanuunnada keliyaha dadka inay bateen. Madaxweynaha sheegay, wuxuu sheegay inay dadkii soo bateen, walidaalika ijiinnadii iyo wahyo lagu maydhi jiray ay dadkii ka bateen. Waxa uu sheegay nin bukaanadii ka mida madaxweynuhu uu waraysanayay, wax ku soo biira mooyaane dadkii wax tegayaba inaan jirin. Oo maxaya dadkii keliyaba soo wada fadhiisanaya, way wada xanuunsanayaan, way imanaya. Saas aawadeed dowladdu dadku marta inta caafimaadka qabtana iyagaa waajib ka saaran yahay, inta xanuunsanaysana iyagu waajib ka saaran yahay. Walidaalika ka caafimaadka qabaa waa inuu helaa cunto caafimaad qabta, waa inuu helaa dawo, waa inuu helaa caafimaad qabta. Kan xanuunsanaya markuu xanuunsana meel lagu daweeyo inuu helaa waajib bay dowladda ku tahay, waajib saaran weeyaan oo waxa weeye muhiima, waana loo sheegayaa, waxna kuma dhex jiraanoo marka la dhaa waa laydinku leeya waa waajib, maaha in laysmucaaradayo. Ninkii isagu siyaasiya wax ka dhex baadhaya isagay jirtaa, laakiin waa waajib dadka waxay cunayaan. Halkaa maxaad u leedahay waa waajib? Waxaan u leeyay waxa ogtihiin maadaama madaxweyne tilmaamay dadkii xanuunsanaya inay soo bateen, beeshikina ay sheegeen wax ku soo kordhamo inaanay waxbaba ka tegaynin. Maalin walba cunto dhacday baa la qabtaa, TV baa laga soo duubaa, cuntaa dhacday waynu daawanaa. Cuntada qofkii cuntada dhacday sida gawaadhidii koontiidhadan lahaa in ummadda loo soo bandhigo waxba ha ka iibsan mahayd, ilaa waa burcadaa dadka markaa madaxa waxaanu gelinaye in la sheegay hay oo la dhaa dadkaa burcadaa ayaanu ku qabanno hebel hebel baale raashin ka dhacay dadka ka iibinaya. Haddii aan intaa la samaynay dee waa in marka hore loo digaa, haddii mar dambe lagu qabto amaba dee qaar ka mida in waddo la maryahay. Markaa dowladdu raashin kaa dhacayna tiraa waa la qabtay, meel alla yaala meeluu ku dambeey ma jirto. Khudbaddii khudbadda ka horraysay waxaynu kaga warramaynay in qaar moofooyin loo xaafadeenna oo xidhan ay jiraan oo daqiiq dhacday dadka u dubay. Waayo marka dadka keliya wada fadhiisteen ee ummaddii waxaas ku wada dhacay ee keliya fadhiisteen, cuntadii dhacdana la soo waariday, arrin khatara weeye. Dowladda waajib ka saaran weeyaan. Marka waa cuntadooda dadkan iyo waxay cunayaan iyo markaa maciishadooda iyo dawadoodaba waajib baa ka saaran. Taasi waa taa.
Kuwa ganacsatada ah, ayuha tujaar, inakum tubcauuna yowma alqiyaamati fujaara, ayuu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Waar ganacsatoy, qiyaamaha waa laydin soo saaraya, idinkoo faajiriina laydin soo saaraya, ilaa man ittaqa Allaha wa sadaqa wa barra, mid Alla ka baqday oo baariya oo samafalay mooyaan, buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed ayaa marka aad iyo aad waxa u muhiima oo ay aad muhiim u tahay inay Ilaahay ka baqdaan waxay ummaddan ka iibinayaan, ummaddan waxay ka iibinayaan ee ay u soo waaridayaan ee ay u soo markaa moorinayaan ee galka uga beddelayaan. Ilaahay waa inay ganacsatadu kaga baqataan. Hadday wax dhacay inoo mooriyaan oo keliya iyo wadnu ina wada fadhiisto, macaan iyo kansar miina dadka ku dhacay, Ilaahay jalla wacala iyaguna kuwaasubay ku biiri doonaan, aakhirana xisaab weyn baa u taalla. Innaga waxa inoo yaalla kuwa xanuunstay waxaan leenahay Allah idin caafiyo, caafimaad saana cala Allah idin siiyo, gargaarna Allah idin siiyo. Waxaynu leenahay ogaada, waa laydin imtixaamayaa, camalkiina xanuunkaa idinku dhacayna Ilaahay dembi dhaaf buu idinka dhigaya. Ilaahay idamkiisa ixtisaaba, Ilaahayna ajar kaga doona, Ilaahay idamkiisana gargaar ayaa helaysaan. Waxaynagu waajiba layska rab taago qofka ijiin u iibin kara, qofka dawo ka bixin kara, qof kasta oo qof keliyuu fadhiisteen ama xanuunadaasi ku dhaceen, dadka itaalka yar leh wixii loo qaban karaya, haddii xataa qaadhaan loo ururinayo, waa inuu jeebka gacanta gelina. Waa muhiim, waajibna saaran wey, maaha arrin siyaasadeed iyo waxaa maaha, waa muhiim walaalayaal. Caafimaadku waa wax qaaliya wey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, macnaheedu wuxuu ka dhigay dadka marka la leeyahay markaa waxa wey maalinkiiba intaasoo jeer baynu kaadina. Waa daawanaysaan walaalaha qaaroo kule, dee maalmihi laba jeer baanu kaadin jirin, imankana mar baanu kaadina. Macnaheedu waxa weeye qofku wuxuu u baahan yahay bay dhahaan dhakhaatiirtu keliyaha markay ka warramayaan ugu yaraan ma wiigii saddex jeer ama afar jeer in loo maydho. Qofkii marka lagu dhaa laba cisho ayaa lagu maydhay, ama adoo maantoo jimca geli karo lahaabaad berri geli karo lagaaga dhigay, qofkina intaa kaadidii ku taaganta jirkiisaa la sifeynaya. Waxa weyn wareegan dee xididada ayaa dhiigu maro mareenka ayaa da la sifaynaya. Waad dareemi karaysaan, waa qof suuliga aan geli karin, waxa inagoo ismaamulina macnaba inoogu fadhiyin, kaadidaan inoogu fadhiyin ayaa walaalayaal xanuun ka gashay oo xanuun ku kalifay inay meelaha ka qayliyaan. In la siyaaseeyo ma marka wixii lagu caawin karayo waa in lagu caawiyo. Inteenna caafimaadka qabta waxa ugu badan oo keena baa la yidhaahdaa keliya xanuunka. Nin dhakhtaraan kuri, maxaa waxaan ugu badan keena dadka keliya xanuunkan? Maxaa keenaya? Xanuunkan macaanka iyo dhiigkarkaa keena. Xanuunka macaanka iyo dhiigkarkana maxaa ugu badan? Sonkortaa aad miisanaysaan iyo milixdaa weeya. Dhakhtar kasta wuxuu kan sonkortaa iyo milixdaa ka yaaca. Ciyaalkana sonkorta say cunayaan waa idinka arkay, dumarka waa idinkan arkay, shaahii baa laga buuxinaya, sharaabkii baa laga buuxinaya. Sonkortaa iyo milixdaa dhakhtarkad weydiisaba malaa dhowr iyo toban dhakhtar baan kuri, bal ka war sonkortaa iyo milixdaas baa laga hadlaya. Qof walowba guryaheenna maadaama wixii wax dee ayn magarata ayna waxba ka garanayn, sonkortaa iyo milixdaa aan ku mitidno, jimicsina aynu samayno oo hal la socdo, oo carruurta iyo dumarka xataa laftooda aynu isku dayno, maadaama hawl la qaban hooyooyinkii dadkiina xanuuna ku wada dhaceen. Waa arkaysaa dhallinyaradii keliyuhu fadhiyeen inta laalekaayeen. Marka aynu aad iyo aad iskaga ilaalino, innaguna aynu wacyigelinta qaadanno. Qofkii dhiikar laga helo ama macaan laga helana waxaynu kula talinaynaa dawada dhakhtarka uu kuu qoro ha jarin, taladana qaado. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagaa ka wanaagsan markaa wax iska daweynte. Intiina kalena waxaan laynoo sheegayo aynu qaadano. Waxa walaal aad iyo aad u muhiima qof kastoo inaga midi inuu Ilaahay ka baqdo oo hadalka uu ku hadlayo uu markaa wax weeyaan aad iyo aad ugu.